Qodobada wararka caawan idinkugu hayno wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka Hotel Decale uga soconaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta. Warar kala duwan oo ka soo baxaya shirkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo mucaaradka oo loo oggolaaday inay dibadbaxyadooda dhigtaan Sabtida soo aadan. Shirkii ra'iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta oo wejiye cusub maantay ku soo biireen ayaan sidoo kale wararkeenna caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Ujeeddo kale oo ku dhex jirta shirka midowda murashaxiinta iyo ra'iisul wasaare Rooble, xog dhammaystiran oo aan ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee caawa wararkeenna waxaa ka mid noqon doona murashaxiinta mucaaradka oo hal arrin ka diiday ra'iisul wasaare Rooble ka hor intii uusan furmin shirkii maanta. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ku jiri doona guddiga doorashooyinka oo war cusub ka soo saaray doorashooyinka 2021, iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo soo jeedisay in mar kale dalka xayiraad lagu soo rogo si loo yareeyo khatarta COVID-19, iyo deyn lagu leeyahay dowladda federaalk oo keentay inay hakad gasho shaqadii maanta ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaaba halkan aynu soo gelino. Mahadsanidiin. Waxaan aadaynaa oon ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey shirka Hotel Decale ee Muqdisho. Warar uu helayo xulashada ee wararka waxa ay tilmaamayaan in markaasi mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Rooble ay isla meel dhigeen in bannaanbaxyadii mucaaradka ay qabsoomaan Sabtida soo aadan. Inkastoo warkaan si rasmi ah loo xaqiijin, haddana warar hoose oon ka helayno ee ilo ku dhow dhow hoteelka Dikaale ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in mucaaradka loo oggolaaday in ay dibadbaxaan Sabtida soo aadan. Dhinaca kale, waxaa laisku hayaa qodobo kale oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Mucaaradku waxay doonayaan in doorashada dalka uu hogaanka u qabto ra'iisul wasaare Rooble halkii uu ka wadi lahaa madaxweyne Farmaajo. Hoteelka Dikaale ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa ka bilowday shirkii ee u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo midowda murashaxiinta, iyadoo ay jiraan wejiyo cusub oo maanta shirka ku soo biiray iyo kuwo ka maqan oo Khamiistii hore shirka ee qayb ka ahaa. Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulankan ku casuumay midowda murashaxiinta, iyadoo laga wada hadlay ee arrimo fara badan oo ku saabsan sidii midowda murashaxiinta ay uga qaybgeli lahaayeen shirka ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo banaanbaxyadu ay qabsanayeen sidii loo meelmarin lahaa. Haddaba shirka waxaa goobjoog ka ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulankii Khamiistii ka maqnaa. Isagu markii ugu horreysay ayay ishor fadhiisan doonaan isaga iyo ra'iisul wasaarihii xilka ka bedelay Maxamed Xuseen Rooble oo ay wada hadleen shirka. Sidoo kale waxaa jooga oo ku sugan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan isagu kulankii hore waa uu ka maqnaa. Isaga iyo Kheyre ayaana ku cusub maanta shirkaasi, iyadoo xubno kale ay ka maqan yihiin shirka oo Khamiistii hore jooga. Sida la filayo, shirkan waxaa xigi doona shir kale oo ay isugu imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada oo markaas iyaguna la shiri doona ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaaraha dalka waxa uu hadda u muuqdaa mid qaadanaya doorkiisii ee ka gudbinta dalkan marxaladda kala guurka ah ee uu ku jiro, iyadoona shirkan uu noqonayo mid uu sharaftiisa iyo karaamadiisa ku soo ceshanayo ra'iisul wasaare Rooble oo isagu horey loogu eedeeyey in uu ka aamusan yahay amaba uu ka maqan yahay siyaasadda ee dalka. Waa hagaag, ee wararka shirka Dikaale ayaynu ku guda jirnaaye. Ilo ku dhow dhow shirka ayaa waxay sheegayaan in ay jirtay maanta ujeeddo kale oo ku dhex qarsan shirka la sheegay in looga hadlayo arrimaha ku saabsan doorashada iyo adkeynta heshiiskii la gaaray Khamiistii lasoo dhaafay. Wararkan helayno ayaa waxay sheegayaan in kulankan lagu dhammaynayo madmadowga u kala dhexeeyey labada shakhsi ee markaasi iska bedelay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ee Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Kheyre sanadkii lasoo dhaafay bartamihiisii ayaa si aan dastuurka waafaqsanayn looga tuuray kursiga. Sidoo kalena waxaa la inkiray warqad uu u diray ra'iisul wasaaraha ee xilka sii haya, isaga oo ka codsanaya inuu sida dastuurka qabo xilka isagu wareejiyo. Mahdi Guuleed oo markaas sifo aan sharci ahayn loogu magacaabay inuu noqdo siihaye ayaa xilka ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la aaminsan yahay in madashii maanta si gaara arrintaas loogu dhammeeyey. Xasan Cali Kheyre oo aan kulankii Khamiistii ka soo qayb galin ayaa maanta soo xaadiray hoteelka Dikaale. Ujeeddada ee ku dhex qarsoon shirka midowda murashaxiinta iyo Rooble ayaana lagu sheegay in labada mas-uul ee ay markaasi tahay inay ishor fadhiistaan oo ay dhammeeyaan.
Arrimaha madmadowga ah ee labadooda soo kala dhex galay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xasan Cali Kheyre ayaana isagu arrintaasi aqbalay, islamar ahaantana ka aqbalay dad loo xil saaray arrintaas inay dhammeeyaan oo ugu horreeyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana iminka lagu soo warramayaa in la heshiisiiyey Rooble iyo Kheyre. Waa hagaag. Sida warar gaar ah oo aan helnay ay tilmaamayaan, weli shirka Hotel Decale ayaynu ku guda jirnaaye, Rooble ayaa mucaaradku waxa ay maanta ka diideen hal arrin ka hor inta aan la furin shirka. Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble u muuqday mid kaalintiisii qaadanaya kulankii uu la yeeshay beesha caalamka kadib, waxaa la filayaa inuu isugu yeero madaxda maamul goboleedyada si loo ambaqaado dhabaha lagu gaari karo heshiis doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. Sida ilo xog ogaal ah ay inoo sheegeen, Maxamed Xuseen Rooble markii hore waxa uu dalbaday in kulankan uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, balse waa lagu gacan seeray. Taasina waxay keentay in shirka loo wareejiyo Hotel Decale kadib markii ay diideen midowda murashaxiinta mucaaradka. Beesha caalamka waxay soo jeedisay in ilaa bartamaha bishan la helo jadwal doorasho oo loo dhan yahay si loo meel mariyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Si kastaba, waxaa jira waxyaabo badan oo ku horgudban doorashada dalka, waxaana jira shuruudo badan oo ay soo gudbiyeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, sidoo kalena ay ku jiraan doodda midowda murashaxiinta mucaaradka ah. Waa hagaag, intaas haddaynu kaga gudubno wararkii ugu dambeeyey ee shirka Hotel Decale. Guddiga doorashooyinka ee markaasi heer federaal ayaa waxay soo saareen jadwal cusub iyo war cusub oo ku saabsan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka 2021 ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka, wadahadallada socda iyo heshiiskii dhex maray xukuumadda iyo xubnaha midowda murashaxiinta. Ugu horreyn, guddiga ayaa soo dhoweeyey heshiiska labada dhinac, wuxuuna ugu baaqay inay sii wadaan dadaaladooda ee xalka looga gaarayo doorashooyinka. Guddigu waxa uu soo dhoweynayaa heshiiskii dhowaan ay wada gaareen midowda murashaxiinta iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee ku saabsanaa isfahamka waxyaabihii dhacay, waxaana guddigu ku boorinayaa inay sii wadaan dadaalada la isugu soo dhoweynayo dhinacyada siyaasadda iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinka si waddanka ay uga qabsoonto doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaal ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu guddigu shaaca ka qaaday in xalka keliya ee looga gudbi karo marxaladda adag uu yahay fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii hore. Guddiga isaga oo ka eegaya xaaladda dalka dhinacyada amniga, siyaasadda iyo duruufaha kale ee nololeed ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed una baahan in laga gudbo marxaladdan, wuxuu ku baaqayaa in dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo ah cidda ay ka go'do talada doorashadu ay markaasi fuliyaan heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraalka guddiga. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale loogu mahad celiyey wakiilada beesha caalamka oo dadaal badan ku bixinaya xalka gaarista muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddiga ayaa ugu baaqay dhinacyada ee ishaya in ay isugu yimaadaan shir deg deg ah si xal midaysan loo gaaro, wuxuuna guddigu intaasi sii raaciyey in xaaladda adag ee uu dalku ku jiro looga samata bixin karo qabashada doorasho xor iyo xalaala oo markaasi loo wada dhan yahay. Guddigan ayaanan weli isagu waxaan u hirgelin arrimihii uu soo gudbiyey. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaan isla soo gaarnay. Dayn lagu leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay keentay inay hakad gasho maanta shaqadii garoonka Aadan Cadde. Howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ku yaala Muqdisho ayaa hakad uu ku yimid maanta saacado kadib markii shaqo joojin ay sameeyeen shirkado qaabilsan baaritaanka boorsooyinka rakaabka. Shirkadaha qaabilsan baaritaanka boorsooyinka rakaabka ayaa waxay sheegeen inaan la siinin lacago ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Sidaasina waxaa la sheegay in mid ka mid a mas-uuliyiinta garoonka uu hadalkaasi si hoose u sheegay, islamar ahaantana shaqooyinka ay joojiyeen. Shirkadda Golden Horn Security ayaa qaabilsan baaritaanka boorsooyinka, gaar ahaan eeyada u tababaran inay uriyaan waxyaabaha halista ee laga shakiyo. Arrintan oo keentay in markaasi shaqadii ee garoonka diyaaradaha ay maanta iyadu markaasi hakad gasho, taasi oo ceeb ku noqonaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama lacag la'aan ay ka cabanayaan ee shirkadahaas iyagu ku shaqeeya baaritaanka boorsooyinka. Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Marwe Fowsiyo Abikar Nuur oo war qoraala soo saartay ayaa ka hadashay xaaladda adag ee cudurka COVID-19 oo dalka mar kale kusoo labakacleeyey. Wasiir Fawsiya ayaa shaaca ka qaaday in haatan cudurrada kusii faafaya Dalka, gaar ahaan COVID-19, uu yahay mid halisa, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin deg deg ah. Waxay soo jeedisay in xayiraad lagu soo rogo dalka oo dhan si loo xakameeyo fidista cudurkan oo faraba'an ku haya Soomaaliya. Mar kale waxaan soo jeedinay in xayiraadihii lasoo rogo si looga hortago faafidda heerkeedu sii kordhayo oo haddaan arkayno, ayay tiri Fawsiya Abikar Nuur. Wasiirka caafimaadka oo hadalkeeda sii wadata ayaa sheegtay in sanadkii hore xakameynta cudurka ay kaalin mugle ka qaadatay xayiraaddii dalka lagu soo rogay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo isbiirsaday, gaar ahaan COVID-19 iyo muranka weli ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021.